Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah beelaha deegaanada Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay go'aamada iyo sidoo kale xaaladaha adag ee dalka haatan uu ku jiro. Taabid Cabdi Maxamed oo sheegay in doorashada Soomaaliya ay u muuqan karto in dib u dhac weyn uu ku imaan karo. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo go'aamo mideysan ka qaadanaya taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Wararkaasi warar kale ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa eedeyn waxaa u jeedinaya qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxaa si weyn loogu eedeynayaa inuu tacadiyo fara badan uu geysanayay qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya halkaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi ilaa iyo shalay ilaa iyo maantadan ay jirdil iyo sidoo kale handadaad ay u geysanayaan qaar ka mid ah beeraleyda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Beeraleyda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka hoostaga, ayaa waxaa la sheegay in tacdiyadii ugu xumaa ay kala kulmayaan madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaa waxaa la sheegay in dhul beereed aada u fara badan uu ka xoogay dad aada u tabaryar oo ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalooyinka Jowhar iyo Balcad inta u dhexeysa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tacadiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee haatan uu u geysanaya shacabka ku nool qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu ka mid yahay shakhsiyaadka caburinta goonida ah ku haya shacabka ku nool deegaanada Hirshabelle. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan uu dulaal ugu yahay in dhulalka uu usoo boobo madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxaa la sheegay dhulalka uu shacabka uu ka boobo in uu sii iibsado oo dad kale kasii iibsado, taasi ee markii dambe ay dhaliso in dagaal uu ka dhex dhasho beelaha kale horey uga iibsaday madaxweynaha iyo kuwii laga xoogay. Waxaana la sheegayaa in ay haatan cabasho xoogan ay ka yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe Xuseen iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhibaato badan waxay ku hayaan dadka dega qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in Yuusuf Dabageed qudhiisa uu dhulboob uu ka bilaabay xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan oo halkaasi ka soo baxaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu dhalinyaro fara badan uu xabsiga dhigay, kuwa uu kasoo horjeeda hanaan siyaasadeedkiisa, inkastoo aan la ogeyn xaalka shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle halka uu ku dambeyn doono. Dhanka kale, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedeyn u jeediyey madaxda sare ee dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu tilmaamay in haatan dalka uu ku jiro xilli kala guur ah, islamarkaana markasta loo baahan yahay madaxda sare in aysan keliya aysan ku mashquulin sidii kaamirada ay usoo hor muuqan lahaayeen, ay ku mashquulaan in dadka Soomaaliyeed la samata bixiyo. Waxa uu sheegay waxaa lagu guda jiraa bil barakeysan, dhammaanba shacabka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay in mar weliba la garab istaago. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu tilmaamay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya mar weliba danta shacabka Soomaaliyeed aysan ka fikirin, islamarkaana mar weliba ay dhibaato ay u geystaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo madaxweyne Farmaajo la sheego in uu mar walba ay lidi isku yihiin, haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxaana uu hogaamiyahani uu sheegay in sanadkan yoolkooda ugu weyn uu yahay inay ku Doorashada Soomaaliya. Waxaana tani u muuqanaysaa in mar walba siyaasiyiinta kala duwan ee sida weyn uga soo horjeeda kooxda madaxweyne Farmaajo in culays ay ku saarayaan sidii dalka ay kaga wareeji lahaayeen Farmaajo, islamarkaana doorashadu ay u noqon lahayd mid miisaaniyad sare yeelato. Wararka kala duwan ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in is-aruursigii ugu dambeeyey ee ku jiraan midowda musharaxiinta, islamarkaana ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ay ka taklusiyaan siyaasadda guracan ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa iyagana waxay wadaan in ay shukaansi ay ku sameeyaan qaar ka mid ah madaxda ugu firfircoon ee midowda musharaxiinta. Durbaba waxaa la sheegayaa in shukaansi uu dhex marayo iyaga iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed, oo ay doonayaan in taargetkooda ugu weyn ay ka dhigtaan oo si fudud ay kaga soo wareejiyaan midowda musharaxiinta. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Daahir Maxamuud Geele iyo qaar ka mid ah musharaxiinta uu Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka mid yahay ayaa horey waxay u tilmaameen in tallaabo kastoo ay qaadayaan uu noqon doono sidii ay guul lama filaan ah ay ku gaari lahaayeen, islamarkaana ay kaga taklusi lahaayeen cid kasta oo siyaasadooda kasoo horjeeda. Dhinaca kalena, Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya, rajaxumina ka muujiyey qaabka doorashadu ay ku socoto. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu si cad u sheegay in haatan loo baahan yahay in wax weliba miiska wadaxaajoodka lagu xaliyo, islamarkaana doorashada Soomaaliya caqabadaynu ku noqon kooxda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana uu sheegay Taabit Cabdi Maxamed in mar weliba muhiim ay tahay in laga shaqeeyo horumarka iyo sidoo kale sida mar walba loogu dadaali lahaa in tallaabooyin adag la sameeyo oo ku aadan isbedelada iyo dadaalada shacabka Soomaaliyeed sida looga samatabcin lahaa xaaladaha adag ee haatan ay ku jiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda go'aamada qaldan ee qaadanayso xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xaaladaha adag ee mararka qaarkood dalka ka dhacaya. Waxaana uu sheegay Taabit Cabdi Maxamed in ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga doorashooyinka FIID iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay wada fadhiistaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladaha adag ee haatan dalka uu ku jiro. Dalka Soomaaliya ayaa xilli kala guur ah ku jiro, iyadoo siyaasiyiinta kala duwan ee horey mas-uulinimada dalka horey uga soo qabtay ay si weyn uga hadlayaan xaaladaha adag ee haatan ku jira. Waxaana Taabit Cabdi Maxamed uu qoraalka uu bartiisa Facebook uu kusoo qoray uu ku sheegay inuu la socdo jawiga guud ee dalka, waqtiga kana loo baahan yahay in laga fikiro sidii xaaladda kala guurka ah looga gudbi lahaa. Dhammaanba musharaxiinta kala duwan ee xilka madaxweynaha ayaa waxay wada sugayaan waqtiga rasmiga ah ay dhici doonto doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, wararka ugu dambeeyey ee kasoo baxaya kiiska kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu haatan qorsho waaweyn uu doonayay in uu meesha uu kaga saaro dhammaanba guddiga doorashooyinka uu ka dhex wadaa gudaha magaalada Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kooxda taageersan ayaa durbaba waxay wadaa in ay tallaabooyin adag oo ay ku doonayso in ay tirtirto guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay baajiyaan xafladaha kala duwan ee lagu dhaarinayo xildhibaanada aqalka hoose iyo kuwa aqalka sare ay dib u dhigaan. Ciidamo fara badan oo ka amar qaata Fahad Yaasiin ayaa waxaa la sheegayaa inay la wareegeen teendhada Afisyooni oo lagu wado inay dhowaan ay ka dhacdo dhaarinta xildhibaanada labada aqal, taasi oo u muuqanaysa caqabada adag oo durbaba soo wajahday doorashada Soomaaliya, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhex dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwa oo kala taabacsan Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii uu dagaal uu ku dhex maro ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyadda waxaa qaadan doona mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, haddii aan lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Shacabka Muqdishona cabsi ayay ka muujinayaan, inkastoo teendhada Afisyooni haatan ciidamo ka amar qaata Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku sugan yihiin. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.